Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Xuseen Sheekh Qaasin, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in laysku hadlay kara amniga guud ee magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, asigoona tilmaamay in har iyo habeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti aan walaalaha nahay, ay u taagan yihiin sugidda amniga magaalada Jalalaqsi, ayadoon amniga magaalada uu yahay mid wanaagsan sida uu sheegay.
Amniga degmada Jalalaqsi haddii aan kaagu warramo, anigoo ah gudoomiyaha amniga, gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada, ammaankeeda aad buu u sugan yahay, wax dhibaataya ma jiraano, aad baan u difaacnaa. Ciidamo waxaa noo jooga military ah oo aad u wanaagsan iyo ciidamada Hiil Walaal. Cadowga awood uma leh inuu soo galo magaalada ama wax uu ka sameeyo. Hadda muddo waxaan joogaa 2 bilood iyo xoogaa ah, intaas wax nabadiidka oo magaalada soo galay ama wax ka sameey ma jirto. Taasna waxaan mataqaanaa ammaanteeda leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Hiil Walaal. Ciidan roondeeyo oo diyaari annaga iyo Hiil Walaal oo habeenkii difaac meelaha qarsoon ku jiro oo hab military ah oo hadda meelaha ay galaan iyo habka hawsha ay u qabtaan inaan tilmaamo aan doonaynin, maadaama ay tahay hab military oo magaalada habeenkii gaar ka haayo, cadowgii soo galana inuu ku badbaado aan rajo aan laga qabin ayaan ugu talagalnay oo heegana habeen iyo maalin.
Dhinaca kale, Xuseen Sheekh Qaasin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee dhinaca amniga iyo siyaasadda, ayaa sheegay in wada shaqayn fiican ay ka dhexaysa shacabka iyo maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana dhinaca kale uu bogaadin usoo jeediyey ciidamada Hiil Walaal ee AMISOM ka socda ee dalka Jabuuti.
100% shacabka way nala shaqeeyaan. Meel kasta oo nabadiidka ay ka soo dhaqaaqaan, beled iyo baadiyo, isla markii warbixintooda helnaa anagan heegan galnaa, waana ka hor tagnaa. Shacabka anaga aad baa u shaqeeya, shacabka meel kastoo joogaano nabadiidka wayna nala shaqeeyaan. Ciidankaas waxaan ku tilmaama ma aqaan wanaagiisa, waxaan ku maseeya maba aqaanbo. Nin sargaale korneelka ciidanka wata taliska oo la yidhaha Axmed Bariir waa nin habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka oon saaxanin, oo meel kastoo wax lagu sheega cadowga u horeeyo, oo sida 100% aan dhihi karaa noola shaqeeya. Taasoon u sheegnay xataa wasiir ku-xigeenka gaashaaniga markuu yimidi in la siiya ninkaas abaalmarin gooniya Soomaali ahaan in loo bixiyo darajiis, weliba jenaraal la gaarsiiyo. Waa midaan ka codsanay sida magaalada uu difaacaya ama cadowga uu goortagaya wax la soo koobi kara maaha.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jalalaqsi.